Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeedkaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Odayaal dhaqameedyo kulan ku yeeshay magaalada Cadaadana waxa ay eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kor yimaadeen go-aankii guddiga doorashooyinka dadban, kaasi oo maalintii shalay ahayd ay soo saareen guddigaasi. Abaaro saameeyey dadka iyo dunyadana waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah Somaliland, iyadoona dadkaasi ay ka codsadeen Somaliland in arrimahaasi ay wax ka qabato. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdalna waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay inuu haatan iscasilo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaanan ogelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa magaalada Baydhabo kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo nooga soo warama.
Kulankan maanta uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu la yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo ka shaqeynta nabadda iyo ammaanka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulankaani ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oda dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kala socday 10-ka xaafadood ee ku yaala magaalada Baydhabo. Intii uu socday kulankan ayaa bulshadii kasoo qayb gashay waxay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha dhaqanka ee caanka ku tahay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxdii ka qayb gashay kulankan ayaa ka hadleen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo ka qayb qaadashada ammaanka. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed oo kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaraddiisa ayaa sheegay in ay horumar tahay ka shaqeynta nabadda iyo ammaanka.
Guud ahaan maamulka gobolka iyo degmada, haddaysan ayagu xaadir u ahaan lahayn, barnaamijkan quruxda badan muusan qabsoomi lahayn. Dabcan wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya nooc walbo yihiin inay waxqabadkoodii ugu horreeyey ay ka dhigaan in bulshada laga wacyigeliyo arrimaha markaas taagan oo ay kow ka tahay in amnigooda ay sugtaan. Aad iyo aad baan.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulankan ka qayb galay ayaa dhankiisa shacabka magaalada Baydhabo kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan ammaanka, isagoona sheegay in xilligaani ay muhiim tahay ka shaqeynta nabadda maadaama ay socoto ololaha doorashooyinka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Bulshada wali ka codsadaane inay nabadda ka wada shaqeyso. Wali fadaane una degmada Baay, Baydhabo, gaar ahaan gobolka Baay, magaalo madaxdii, caasimada kumeeldeerkana, runtii dadaal badan la jeysadi xaafado iyo naitis dhagalka la suubay. Kabacd wali fadaane degmooyinka iyo tuulooyinka iyo baadiyada iyo gobollada kale, Bakool iyo Shabeellada Hoose, dhammaantiyo wali fadaane inti socodlaka mara iyagoo nabadeeyey. Nabadaas Ilaahay sheeno kora. Dadka inta wada fadhiya oo gacmo isqabsadeen wali aaminsanaa in nabadyada sheeno koran, iyagoo Ilaahayna tuugayaan, dowladdiyo iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kaalmaysadaayaan. Haddii nabadahan jeesadaan, wali aaminsanaa nabadina qobol koran. Marka SPLO dadaalka iyo gelidii iyo fikirka ina lahato waa eeda muhiimu. Markii gabro iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta shaqadan qobdeen, runtii mahad Ilaahay iskula iidan ka mahadnagaana. Wali muuqatee madii la furaayo roogno dhiifaylaayta managna, laakiin wakiiladana roogi, laakiin geekasaan hata aragohay waliba walwalbadan hana xasuusiyaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxay ka hor yimaadeen go-aan ay soo saareen guddiga doorashooyinka maalintii shalay ahayd. Wariyahayaga Haashim Raaq ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee ka soo jeeda beelaha dega ee waqooyi.
Waxa ay ku soo saareen war-saxaafadeed ay ku diidan yihiin inaanu ku soo dhammaystiri karin jadwalkii madaysanaa ee loo qabtay ama ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban oo ku aadanaa in 2 maalin ay ku soo dhammaystiraan aqalka sare. Waxayna war-saxaafadeedka ku sheegeen odayaasha inaanu suuragal ahayn in guud ahaan aysan ku soo diyaarin karin muddada labada maalin ee loo qabtay. Afhayeenka beelaha ka soo jeeda gobollada Waqooyi, Suldaan Saciid Diiriye, ayaa war-saxaafadeedka warbaahinta ka hor akhriyey.
Arrimihii doorashooyinka 2016, wixii aan ka qabnay aqalka sare, saami qaybsigiisa iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer gobol. Taasaan rabnaa inaan maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 6dii bishii 10aad 2016, kadib markii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland ay arkeen jadwalka muddaysan ee ay soo diyaariyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo heer goboleed, in doorashooyinka dalka ka dhici doonta wakhtigooda u qabsoonto sida ugu wanaagsan iyo wakhtigii loogu talagalay. Kow, in si wada jir ah xal degdega looga gaadho arrimaha aqalka sare si aanu uga qayb qaadanno geedi socodka doorashooyinka loona ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, waxaan dadafaynaynaa ama aan diidanay oo aan sax ahayn qoraalka war-saxaafadeedka guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, kaasoo ay ku sheegeen sidan: guddiga sidoo kale wuxuu ugu baaqayaa madasha wadatashiga in ay sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan uga gaaraan qaabka loo soo xulayo xubnaha aqalka sare ee u matalaya Somaliland si loo dardargeliyo hanaanka doorashada 2016-ka. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay in arrintu aanay ah sida ay u dhigeen, inaanay arrintu ahayn ee ay tahay arrintu inay tahay si degdeg ah in looga gaadho saami qaybsiga, xalka saami qaybsiga aqalka sare. Ugu dambayntii, haddii ay dhacdo xal, haddii aan xal degdega laga gaadhin arrimaha aqalka sare, waxay soo jeedinayaan oo soo gudbinayaan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulsho weynta ka soo jeeda gobollada reer Somaliland in haba yaraatee haddii arrintaa iyada ah aan si xal dhaqsi ah looga gaadhin inay dub uga fiirsan doonaan doorashooyinka 2016.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalnimadii shalay ay ahayd guddiga doorashooyinka ay soo saareen jadwal midaysan, kaasi oo ku saabsanaa in guud ahaan aqalka sare ay ku soo dhammaystiraan muddada loo qabtay oo ay ahayd labada maalin. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa soo gaaray Garowe. Halkan ayuu kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa danjira Keating weheliya mas-uuliyiin ka socda xafiiska arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca UN-ka. Waxaa intii halkan ay joogeen ay sidoo kale kulanka iyana ka qayb galay guddida doorashada dadban ee Puntland oo aan arkayna iyaguna iyagoo kulanka ka qayb galay oo iyana waqti la qaatay Keating iyo madaxweyne Gaas. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay la hadleen weriyaasha, waxaana hadalka ku horreeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay ka wada hadleen ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya arrimo la xiriira mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wakhtiyada dib u dhacyada ka imanayo iyo arrimaha la xiriira dhaqaalaha lagu hirgelinayo doorashada.
Wafdu waxay u yimaadeen in ay u kuurgalaan xaaladda geedi socodka doorashooyinka oo hadda ah waktigan waxa ugu muhiimsan oo lagu mashquulsan yahay Soomaaliya haddaan nahay, waktigan sida uu u dhacayo barnaamijku, in la mar walbaba la ilaaliyo waktiga la qabsaday in doorashadu ay dhacdo, aadna loo yani si doorashadu u dhacdo waktigeeda ugu dhacdo, in mar walbaaba la ilaaliyo waktiga lagu ballamay. Taasoo aan rajeynayno hadda wixii ka dambeeya in laga dadaalo aan rajeynayno.
Dhaqaalaha ku baxaya ayaanu ka wada hadalnay, loo baahan yahay si loo fududeeyo barnaamijku inuu dhaco iyo inuu noo wuxuu noo keenay ambaashadoorku sida beesha caalamku ay u eegeyso Soomaaliya maanta in isbedel uu ka dhaco 2016.
I'm here with the SRCC and a delegation to meet with him to get a briefing on where we stand on the electoral process. I've also had a short discussion with the chair and colleagues from the C8, the State Indirect Elections Implementation Team, and listened to some of their concerns about the practicalities of organizing the process, to acknowledge the progress that is being made, which we salute, in Puntland to organize this electoral process. My understanding is that very soon we will be hearing about not only the candidates, but the elections of members to the Senate. So we look forward to that. But actually, this is a very exciting moment for Puntland and for Somalia. And Puntland has been leading the way for Somalia in so many fields, and I hope it will continue to do so in the field of the elections, this electoral process, and indeed as we move to 2020, right after the electoral process.
Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, markii uu la kulmay madaxweynaha Puntland, waxa uu xarunta PDRC ina uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaal dhaqameedka qaybtood iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya, iyo Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Puntland oo isna u sharaxan madaxtinimada Soomaaliya, ayaa labaduba markii ay kulan la qaateen Keating kadib wariyaasha si kooban ugu warramay waxyaabihii ay u sheegeen.
Waxay magacaabayaan cid badan bay magacaabayaan, xafiis walba magacaabayaan oo ay ka ah qayb kambeynkooda keliya ka mid ah. Caradii marka laguba cayaar waxbaba kuma harin. Dadkii intii xafiisyada meelaha laysku hadlayn kara joogana waasha laga saaray, kuwa aan la garanayna waa lasoo wada xereeyey. Arrimahaasu weli kama ay dhicin. Waxaanu kaloo u sheegnay caqabadaha jira oo labada Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, weli ma cadda meeshay aadayaan ama Xamar ha laysugu tagee, mar kasta waxbaa lasii qaldaya. Marka waxaan u jeednaa wax isdabamarina oo ama ha ahaato xagga dhaqaalaha, ama ha ahaato xagga waktiga, ama ha ahaato dadka laftigiisoo laysku sii murgeliyo baa socda si aan meesha wax uga soo bixin. Waxaan cabsi ka qabnaa Soomaaliya in burbur cusub loo horseedo halkii dowladda u dhismi lahayd iyo nidaam cusub looga guri lahaa.
Soomaali ahaan aan u wada hadallo. Annagu haddaanay musharaxiinta waa isku daynay inaan dowladda hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu maamulayay iyo ra'iisul wasaarahaba inaannu talada wax ka siino, inaannu soo dhoweyno intaan wakhtigu dhammaan oo 10-ka Sebteembar la gaarin, inay dadka isugu keenaan wax lagu heshiin karo. Sida hadda aad maqlayseen, waxaannu qabnaa in doorashadii dib loo dhigayo, in la rabo in dib loo soo celiyo madashii qaranka oo xilkeeda hadda uu dhammaaday wakhtigay kulmi lahayd, maamullo gacan ku ribisa in la sameeyo, dadka in la khasbo, security magaalada Muqdisho in la qaso.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad isu weydiinayeen su'aalo la xiriira qaabka iyo habusocodka doorashada, kadib markii dhowr wakhti oo waxyaabo shaqooyin lagu ballamay aysan u hirgelin sidii la rabay. Waxaa tusaalaha oo ugu dambeysay shalayto oo ahayd 5-ta bisha Oktoobar, oo qorshaha habusocodka doorashada uu ahaa in shalayto lasoo dhiso aqalka sare oo lagu dhawaaqo, laguma dhawaaqin. Midaasina waxa ay su'aal gelisay oo dadka ay dib ugu celisay inay wax badan iska weydiiyaan suurtagalnimada doorashadu inay dhacdo 30-ka bisha Noofembar oo ah wakhtiga lagu ballamay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Cadaado odayaal dhaqameedyo ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Cadaado.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug ayay kaga hadleen qoondadooda ay ku leeyihiin xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween, waxaana diiradda kulanka lagu saaray sidii beesha ay u heleed saamiga ay ku leedahay xildhibaanada federaalka. War murtiyeed laga soo saaray kulanka ayaana lagu sheegay inuu jiro isqabsi dhinaca beesha ah, hase ahaatee loo baahan yahay in la xaliyo arrintaasi.
War murtiyeed ka soo baxay shir ay isugu yimaadeen beesha Farax Saleebaan ayaa waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda.
1, in ay laba xildhibaan ku leeyihiin wax qaybsiga beesha Suleebaan ee 2016. 2, inuu sabab u yahay isqabqabsiga iyo muranka dhex yaalla beesha wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, sababtuna tahay in uu qaato xil uusan lahayn. 3, waxaa loogu baaqayaa maamulka Galmudug inaysan ku kadsoomin caqabadaha ay wadaan dadka doonaya inay qaataan xaq aysan lahayn.
Qaar ka mid odayaasha kulan ka soo qayb galay ayaana eedeemo kala gedisan u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa.
Waxay maraysaa Galmudug oo cadaala xagga iyo xagga midna u dhaafila in wax lagu goosto maahan. Ujeeddadu marka maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay kalsoonidii dadweynaha mar haddii la waayey, hantidii ummadda Soomaaliyeed in kuraasta lagu gato, in lagu samaysto dad ayaga taageersan, sharaftii, karaamadii iyo dhaqankii iyo wanaaggii ummadi lahaydna xagga inta loo riixo dad ayagu ay wataan ay ku samaystaan. Arrinta noocaasaa soo codgashay, waxaana arrintaa maanta annaga naloo soo maray wasiirka arrimaha gudaha oo beeshan reer Xaaji Saleebaan u dhashay. Arrinta noocaasi waa dhibaato aad iyo aad u fool. Waxaan leenahay oo baaq u soo jeedinaynaa oo walaalaha curadka u soo jeedinaynaa oo in alla intii arrinkaasi ay dhibayso culamaadudiinka, aqoon-yahanada sharafta inta aan u soo jeedinaynaa, dadkaan wada dhashay oo dhaqan ku kala tegay, oo wada dhalasho ku kala tegayn, oo diinaan ku kala tegayn, oo derisaan ku kala tegayn, oo siyaasadaan ku kala tegayn, dhibaatada maanta la dhex dhigay ee dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ay dhex dhigeen in ay ka digtoonaadaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa waxaa laga tirsanayaa qaladaadu galay, beel ahaan aan uga tirsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysino maanta dadka wax badan calool waxaa la yidhi intii la celiyaba ciidda u dambaysa. In badanaa la samriyey, dadkaana aamusnaa, dadkaani lahaa waxbaa la sixi doonaa, waa isgaran doonaa, odayaashiisa iyo khiyaartiisaa qaban doonta. Wax qabta iyo wax horta yiraa waa la waayey. Waxaynu u qabsatay maanta inaan halkan ka sheegno dhibaatooyinka iyo waxyaalaha uu samaynayo. Waxa ugu horreeya, wuxuu sameeyey dhaqan asagu samaystay oo go'aan ku samaysa oo cid la og aan la arag. Nin waliba jeebka wuxuu kala soo baxay jago aanu weligii qaban, aanu weligii maaragta lagu maqal ayuu kala soo baxay. Suldaamuu sameeyey, nabadoonnuu sameeyey, wuxuu sameeyey maaragtay Cabdilashideeya, wasaaraddii oo dhan Cabdilashideeyu ka dhigay.
Tilmaan baana soo siiseen, waa ku qanacnay. Waxaa la sheegaya inay waxyaalo ka culus jiraan oo dad aan Galmudug ka tirsanayn oo xildoona oo dowladdii hore xil muhiima ka hayay, wuxuu doonaba ha ku sameeyo. Waa ognaa, hadda ka sheekayn mayno. Wax alla wuxuu doonaba ha ku geysto. Beeshuu ka dhasha waa u sheegay. Wuxuu kala jiraa halkan maamulka loo yimid oo Galmudug u timid inuu fidneeyo. Waa ka digayna, isagana waa u sheegayna, beeshiisana codsi labaadan u jeedinayna. War ninkaa hana laga qabto, war waana dulmaya, war waa isku kaayadiraya, war fidnuu reebaya, war wax lagu kala tagu reebaya, war maamul ka dhismi maayo siduu u shaqaynayo. Hadda hadduu u shaqeeyo, u sii shaqeeyo, maamul ma ka dhismi doono. Dhibkaas asagaa xambaarsan, ha la ogaado.
Waxaa soo haray wasiirka. Wasiirku waxa weeye wasiir Habargidir u ahaa oo arrimaha gudaha, wasiir Soomaaliyeed u ah. Haddana isagaa meesha uu jooga isdhigay, asagoo qalinkiisii uu dhacay oo maxaa annagu hadda wasiirnimada inaan ka qaadno beriga, laakiin isagaa iska qaaday, asagoo la mid ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigeediina dhammaaday. Sidii raggii hore odayaasha u sheegeenna la rabay qalinkood inuu sii shaqo meesha xafiiska inay sii joogaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud u iclaamiyey qof wax saxiixi karta lama arko hadduu wakhtigay dhammaaday, laakiin dowladda aan dowlad ku sinno qof wax saxiixiyo weli wata.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Siyaasiga Jamaal Daahir Shirdoon oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xilligan la taagan yahay waqtigii ay hogaamin lahaayeen Somaliland, kadib waraysi gaar oo uu siiyey TV-ga Somali Cable.
Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo xilligan uu ka harsantay muddo ka yar toddobaad xilligii loo qoonday inuu qarsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee lagu kala saarayay musharaxiinta tirada badan ee hankooda muujiyey, ayaa waxaa gudaha dalka kusoo qulqulaya mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ku habtiirsada xisbigaasi, islamarkaana kasoo boqolaya wadamada kala duwan ee qaaradaha dibadda. Jamaal Daahir Shirdoon oo xilligan kasoo kicitimay magaalada Chicago waa wakiilka xisbiga Wadani ee gobolka Illinois ee cariga dalka Maraykanka. Waxaanu gudaha Hargeysa kula hadlay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu ku qotomo socdaalkiisu. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay waxyaabaha ka xisbi ahaan ay ka hirgeliyeen gobolkaasi ay wakiilka xisbiga uga yihiin ee Illinois.
Illinois ee Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Saad la socotaana, haddii aan kaaga warramo xisbiga Wadani gobolkaasi wuxuu yahay gobol maaragtay uu aada uga hirgalay, siiba intii guddoomiyaha aniga la ii magacaabay. Gobolkaas oo ah gobol maaragtay bulshada reer Somaliland ay aada ugu badan yihiin, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani. Marka intii aan guddoomiyaha noqday waxaan ka hirgelinay barnaamijyo aada u fara badan oo ah ku saabsanaanta inaan dadka soo wacyigelino, aan ku dhiirigelino inay wadankoodii ay sistemka xisbiyada badan ka qayb qaataan, gaar ahaan hirgelinta xisbiga Wadani. Runtiina wuxuu noqday xarun iminka aada iyo aada uga tirsan xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaan u nimi annagu waxa weeyaan, waxaa halkan la iclaamiyey in uu ka dhici doono shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Sababtaan u nimi oo wufuud badan oo ka kala timi qaaradaha adduunka oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Scandinavianka iyo Canadaba, waxay u yimaadeen waxa weeyaan in maaragtay ay kasoo qayb galaan shirka golaha dhexe.
Jamaal Daahir Shirdoon waxa uu carabka ku sii adkeeyey in xilligan dhankooda ka xisbiyan ay ka go'antay inay talada dalka hantaan, islamarkaana ka gacan sareeyaan xisbiga hogaaminta talada dalka ee xilligani ay u reeban tahay ee Kulmiye.
Absolutely inooma muuqato inay naga guuleysan karaan, sababta waxa weeyaan shacbiga markaad u fiirsatay shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, momentumka xisbiga uu ku socdo Wadani waa xisbi aad iyo aad u dardar geliyey shacbi weynaha reer Somaliland, qanciyeyna. Marka xukuumadda hadda maanta ka talisa oo almost ay ka talinaysa imika 7 sannadood oo 8 sano dhamaysanaysa, dadka reer Somaliland way ka dheragsan yihiin wixii ay wadankan intii ay joogtay ay ka samaysay oo qaladaad fara badan fara badan. Marka shacbiga reer Somaliland dee maanta uma diyaar aha inay ku celiyaan uun halkii hore, waxay rabaan isbeddel. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Somaliland dadkeedu waxay jecel yihiin wax cusub inay arkaan, waxayna jecel yihiin xisbiga Wadani oo ah xisbi curdin oo beri dhaweyd uun isaga la magacaabay, hase yeeshee dardargelinta ku socdo iyo xawliga uu ku socdo ee gudu iyo dibadba iyo taageerayaasha kusoo biiray ee cududa le markaad aragto, shacbiga Somaliland waxay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin inay doorkan ay noqonayso doorkii xisbiga Wadani. Kulmiyana runtii aad iyo aad bay dadku uga daaleen marka dhinac walba eegto, musuq maasuqa, qabyaaladda, eexda iyo hantiboobka waddanka ka socda markaad aragto, ummadda reer Somaliland inta in la-eg uma sii dulqaadan karaan. Saasaan anigu u kalsoonaa inuu xisbiga Wadani sanadkan soo baxay haddii la
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Tiro wasiira oo ka mid ah Somaliland ayaa lagu eedeynayaa xilligan inay sameeyeen dayacaadda xilkii loo gimada ah, kadib markii socdaalo u gaar ah ay ugu maqnaayeen qaar ka mid ah wadamada caalamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena magaalada Hargeysa, Ciidaruus Bershiya, oo halkaasi nooga soo warrama.
Iyadoo laga joogo muddo ku siman toddobaad markii madaxweyne Silaayo iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu baxeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, ayaa wafdigani uu horkacaya madaxweyne Silaayo ee hadda ku sugan magaalada London waxaa ku wehelinaya wasiiro tiro badan, iyadoona isla 2 cisho gudahooda ay ka daba baxeen mas-uuliyiin kale oo wasiiro ah oo dayacay shaqooyinkii qaranka ay u hayeen. Xafiisyada iyo dhismayaasha kala duwan ee wasaaradaha Somaliland ayaa waxay si baahsan looga dareemayaa marnaan kuwaasi oo ay ka maqan yihiin mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ee madaxweyne Silaanyo u magacaabay una xil saaray inay mas-uul ka ahaadaan, iyadoona mas-uuliyiinta iyaga ka hooseeyey sida wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha guudna ay gabeen shaqadii ay hayeen kana soo xaadiri waayeen xafiisyadooda shaqada kadib markii ay waayeen cid kula xisaabtata, halka wasiiro kalena howlo iyo shaqooyin u gaara ay dalka gudihiisa ka wadaan, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu ka soo xaadirin wasaaraddiisa. Dhanka kale, wasaaradaha qaar ayaa iyagu ah kuwa sidoodii u shaqaynaya, sida wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo uu hormuud ka yahay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasaaradda maaliyadda oo hormuud u tahay Samsam Cabdi Aadan, wasaaradda ciyaaraha oo wasiir ka yahay Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoona dhammaan ay ka soo xaadireen wasiiradii hormuudka u ahaa iyo xubnihii ka hooseeyeyba.
Wasiiradani tirada badan ee u baxay howlaha u gaarkaa islamarkaasina dayacay maslaxiyadii qaranka kana daba huleelay madaxweynaha oo isagu ah shakhsiga dabagalka ku samayn lahaa ayaa waxay yihiin wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe. Waxaanay shacbigu isweydiinayaan cidda hagaysa wasaaradahani haawanaya ee mas-uuliyiintii loo xil saaray ay socdaallada shakhsiyaadka u badan ay ku maqan yihiin. Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Halkaan idigala soo hadlayo waa afaafka hore ee caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa halkan dadka isugu soo baxeen oo ay soo dhoweynayaan Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya. Tan iyo intuu halkaasi uu kaga dhawaaqay sharaxaadiisa, waxa uu waday socdaallo uu ku kala tegayo qaybaha kala duwan ee gobollada Soomaaliya. Garowe ayaa maanta uu markii ugu horreysay imanaya isagoo musharaxa oo halkan iridda hore ee caasimadda Puntland ee Garowe ay dadku ku soo dhoweeyeen. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo weliba saraakiil kale oo dhinaca dowladda ka tirsan, dadweynaha gobolka iyo kuwa degmada oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee magaalada Garowe ilaa iyo garoonka diyaaradaha ee Kanoko oo ku jira Garowe ku dhowaad 40 kilomitir. Muhiimaddu waa soo dhoweynta loo sameynayey Ibraahim Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana halkan uu ka jeediyey hadallo kala duwan markii si weyn loo soo dhoweeyey.
Raxiim. Musharaxa madaxweynaha mudane Jibriil, dadweynaha reer Garowe ee caasimadda Puntland ama dhammaanba reer Puntland maadaama ay caasimaddee tahay, saxaafadda madaxa bannaan, wafdiga ballaaran oo musharaxa la socda, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ugu horreeya Jenaraal Siciid, Jenaraal Saacid, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dadweynaha reer Nugaaleed soo dhoweynta ballaaran oo hadda ay kowdii duhurnimo ay tahay, idinkoo saaka 2 saac istaagay aad u taagneedeen inaad soo dhoweysaan musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Jibriil. Waa idinka mahad celinaya. Waxaan odhan karaa waa astaan Soomaalinimo, waa astaan qarannimo, waa astaan isjacayl, waa astaan baadigoobkii qarankii Soomaaliyeed ee kala tegey oo hoggaan wacan aan helin. Aad iyo aad ku soo dhowow. Garawe waxay u dhigan tahay Kaalifornadii Soomaaliya wey. Madaxweynayaasha Maraykanku markay tartamayaan, codka ninkii hela California madaxweynaha Maraykanka waa haystaa wey. Hadda waad u jeedaayo saaka codkii reer Nugaaleed oo dhan oo caasimaddii Puntland oo dadka reer Puntland ku idil yihiin baa ku soo dhoweeyey.
Puntland dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha oo sida sharafta leh asagoo hoggaanka u hayo ummaddii reer Nugaaleed maanta igu soo dhoweeyey deegaanka, aad iyo aad baan mudane kaaga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka maantay soo baxay ee qiiradooda waddaninimo muujiyey ee saakay subax hore soo istaagay iyadoo qorraxda kulushahay. Waxaad muujiseen Soomaalinimo. Soomaalinimadana meelahay ka bilaabatay ayaa meeshaan tahay. Weligeed waxay isku hayseen Soomaalinimaad isku hayseen. Waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya alkunkeeda uu yahay, dhaqankeedaa lagu yaqaannaa, karaamadeedaa lagu yaqaannaa. Maanta in aad taagnaataan qorraxda intaa la eg ood soo dhowaysaan ood ii soo dhowaysaan waxay astaan u tahay in dadkii iyo qarnimadii Soomaaliya raadinteeda bilaabatay. Waxaan ballan qaadayaa in 4 sano kadib xaqiinna ama 4 sano soo socota xaqii loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis u baahnaadeen, reer Nugaaleed ay sugaayeen iyo barwaaqaday sugaayeen inay imaan doonto haddii Ilaahi subxana wa tacaala raalli ka dhigo.
Cagarna ku beeri waddankaaga caalamiga ee casiis baan ku baryahaya ee caalanka qabo iskala dhulka hooyo ee Puntland, mahadalla iskala dhulka hooyo ee Puntland. Hagarlii ku soo dhawow baan hortaada nimi, hagarlii ku soo dhawow baan hortaada nimi. Hamigayagu waa inaad heerka sare tagtaa, hamigayagu waa inaad heerka.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo haatan sida aragtaan loo sii gelbinayo inuu gudaha u galo caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uu ka mid yahay murashaxiinta siyaasadeed ee Puntland u yimi inay ka sameeyaan ololahooda la xidhiidha doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waa Jaamac Deberaani oo idinkala soo hadlaya Somali Cable, Garowe.
Maamulka degmada Boorame iyo ganacsatada qaadka ee magaaladaasi ayaa kulan saacado qaata ku yeeshay magaaladaasi, kadibna waxa ay ku heshiiyeen in ganacsiga ay geynayaan magaaladaasi ay ka bixiyaan canshuurta. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac oo nooga soo warama Boorame.
Kulankani ay isku jilbaasteen qaadleyda magaalada Boorama iyo maamulka golaha deegaanka ee magaaladani Boorama oo ay warbaahintuna dibad joog ka ahayd ayaa lagu gorfaynayay qaabkii loo bixin lahaa lacag ay ku soo kordhisay dowladda hoose ee Boorama in laga qaado dadka ka ganacsada qaadka. Kadib kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha ganacsatada qaadleyda ee magaalada Boorama, Cabdi Indhageele, iyo ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo meeyarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qaadleyda Boorama, Cabdi Indhageele Cadare, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Anigoo ah ninka ay jaadlo ugu doorteen inaan u dhexeeyo iyagii dowladda hoose, waxaan ku heshiinay markaan arrinkii gorfaynay in wixii dadku leeyihiin ama ay Somaliland leedahay aan yeelanno, wixii dalka lagu qaadana lanaga qaado, wixii aan lanaga qaadayna lanaga daayo. Heshiiskiina wuxuu noqday in wixii Hargeysa ku bixiso lacagta ama Gebile ku bixiso, Haybooramana ku bixiso, in awal la qaadi jirin. Dee annagu awal maanaa bixi jirne, maanta laga bilaabo waxaan bixinaynaa baagkii jaadka inaan 10,000 oo shilin ka bixino.
Howlgal cashuuraadka jaadka ah, cashuuraha waxaa noogu waajibay qaybta jaadka afar nooc baa noogu waajibay. Afarta nooc waa afarta halkaa ku qoran. Xeerka ay ku qoran yihiin waa xeerka midowga cashuuraha, xeerka la yidhaahdo. Go'aanadii ka soo baxay madaxweynihii, baarlamaanka, wasiirkii arrimaha gudaha, maaliyadda dhammaanteed iyo tii golaha deegaanka ku lifaaqeen oo saaran. Afarta cashuurada qaadka noogu waajiba waxa weeyaan miiska yara jaadka cashuur baa noogu waajibta, ninka muqawadka iyo jaadka iibinayana waxaa noogu waajibta cashuur, kolayga jaadkana waxaa noogu waajibta cashuur, kiintaalkiibana waxaa noogu waajibta cashuur. Baryahanba markaa waxaan isla jaafaajiriqmaynay qaabka cashuuraadkaasi aanu qaadi lahayn. Boorama waxaa laga qaadi jiray degmada Boorama hal cashuur oo tayara miiska oo keliya 5,000 shilin. Waxaa miis jaadle adalkiisa ku shilin baa laga qaadi jiray. Dhammaanba dakhliga degmadu halku ku noosanaana halkaas waa waax ka mid ahayd.
Geestiisa duqa degmada Boorama ayaa isaguna waxa uu isdul taagay
in wax lagu heshiiyaa guula. Run ahaantii waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama dadka ganacsatada jaadka, markaan eegnay itaalka dadweynuhu iyo haynta iyo cabashada iyo dhibaatada jirta ay noo cawdeen, go'aankii golahu gaadhay oo kilowgu ahaa 2000 in la qaado oon ka noqonnay, annagoo u danaynayna danta dadweynahayaga iyo itaalkooda. Waxaana isla garannay beerbaag in la qaado 10,000. Nimanka la yidhaahdo nuutaayooyinka waxaan faraynaa Sabtida inay xafiiska degmada sida ugu dhaqsa badan u yimaadaan oo ay tahay meelaha ay cashuurta ku lunsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo jiitamayay muranka u dhexeeya ganacsatada qaadleyda magaalada Boorama iyo maamulka golaha deegaanka ee magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Abuukar Axmed Xaasho u taagan inuu ka mid noqdo aqalka sare ayaa waxaa munaasabada soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Cadaado, taasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cadaado nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay musharax Abuukar Axmed Xaashi oo u taagan xilka aqalka sare Ayaa maanta lagu qabtay Hotel Central ee magaalada Cadaado. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona si isku mid a usoo dhoweeyey musharaxa.
Waxaa mahad iskale Ilaahayga subxaana qaadirka ay halkaa lagu kulmiya annagoo nabada oon amni ku haysano oo wanaag ku haysano oo sharaf ku haysano. Allaha subxaana qaadirka baa mahad gaara iskale. Mahadda kalena waxaa iskale musharaxa inaan intaa xildhibaana isku timaado qada sharaf nagu sameeyey. Waa ku mahadsan tahay musharax Abuukar, waana ku soo dhaweynaynaa. Aqoontaada iyo caqligaaga iyo waxgaradnimadaada Galmudug way u baahan tahay. Galmudug waxaa ku soo wajahan xisaabo aad u fara badan oo aqalka sare layska rabo in layska difaaca insha Allah. Kii difaaca inaad noqoto baanu Ilaahay ka baryaynaa, annaguna waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan salaamta islaamka ku salaamayaa musharax Abuukar Axmed Xaashi, xildhibaanada, marti sharafta iyo saxaafadda. Waxaa weeye, waa ogtihi in burbur badan la soo maray. Waxa aan hore ugu kari weynana waxaa weeye dadka namasalaya ayaana ku soo xulan jirin qiimeyn iyo criteria evaluation. Maanta waxaan u malaynayaa inaan u bislaanay inaan iska fiirino qofka namasalaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay musharaxnimada uu Abuukar maantayta soo bandhigtay. Maxaa wacay? Dalkani wuxuu u baahan yahay dad aqoon iyo karti leh ee gaarsiisa meesha dowladnimada ugu habboon, nagana qaada halka aanu hadda qaadno. Musharax Abuukar ajiibidda intaanoo xildhibaana ee ajiibtay, waxaan filayaa inay u heellan yihiin inay berrina codkooda ku siiyaan.
Musharax Abuukar Axmed Xaashi oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay taariikh nololeedkiisa, isagoona xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ka codsaday in ay siiyaan codkooda.
Walaalayaal xildhibaanooyin, waa salaamantiin giddigeen. Walaalayaal, meesha taan uma istaagin waqtulxaadir inaan wax khudbad ah ka soo jeediyo. Waxaan ka shaqaynayay qaybta farsamada waddanka intiisa badan, Muqdisho ilaa Hargeyso, Muqdisho ilaa Kismaayo. Nin shaqo u tegay oo farsamo ahaan u tegay ayaan ahaa. Markaan in muddo ah ka soo shaqeeyey dhinaca farsamada, waxaan ahaa nin nasiib u yeeshay inuu waxbarasho u helo waddanka Talyaaniga. Halkaas ayaan 2 sano waxbarasho ah ku soo bartay. Waxaa keliya oon idiin sheegi karaa waxay tahay, maalin ka mid ah ee aan u shaqeeyey dowladdeydii horeeto, waddankayga dhexdiisa aan ka shaqaystay, raxmaddii iyo istareexii aan dareemayey 28-kaas sana aan Yurub dhex taaganaa, maalinii inaanan dareemin. Waxay igu qasabtay waddankayga inaan dib u soo laabto. Hadda ayaan doonayaa inta yaroo iga hartay nolosha inaan waddankayga ka qayb qaato dhismihiisa. Waxaan idiin sheegayaa mar kaleeto, hadday ii suurto gasho, aadna ii oggolaataan, codkiinna ah ay siisaan, anigoo ku kalsoon inaan helaayo, hadday asiisaan, inaan hawsheeda meesheeda ka sii wadi doono, aan isku dayi doono gobolkayga iyo degmadaan ka soo jeedo iyo dowladdayda sareba intaba inta karaankayga ah inaan wax u qabto.
Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey amniga magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada, mas-uuliyiinta 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, nabadoonno, waxgarad iyo culamaa awdiin. Waxaana kulankaasi si aada loogu lafaguray falal amni darro oo muddooyinkan kusoo laalaabanayay magaalada, taasi oo ay u horreyso dhallinyaro habeenkii dadka baadha iyo kuwo si kooxaysiya isu dagaala. Ugu horreynta ayaa waxaa kulankaasi daahfuray duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mira Maxamuud, waxauna halkaasi kaga hadlay muhiimadda uu leeyahay amnigu.
Maxaa la yidhaha, Galaxyga la yidhaahdo bay raadinayaan, tooraydoodey wataan.
Qaybtood baaskooladay wataan. Waxaa maxay tahay dhacda in mararka qaarkood habeenkii iyo duhurkii, habeenkii 7da ilaa 8da fiidnimo iyo duhurkiiba, in maxay tahay si practical ah loo arko iyagoo dad ku baaranaya waddooyinka. Taas waxay noqotay wax mataqaanaaye laga horsan waayey in tallaabo adag aanu ka qaadno.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa waxa uu halkaasi ka carabaabay inay tallaabo ka qaadayaan ciddii ay ku helaan iyaga oo fulinaya howlo amniga ku liddi ah, islamarkaasina dad lagu baadhanayo.
Ilmaheennii inay inta qaataan dhibaato inoo keenaan, nabadgelyadeennii ay aan ilaashan weyno, aynu fadhiyi weyno, shaqadii aanu cadowga annagu ilaalin lahayn iyo xabaddaannu ugu talagalnay inaannu dad kale ku layno, inaannu iyaga ku kala celinno, cirka u ridno oo maalintaasoo dhan cayrsanayno, waa nasiib darro. Waxaanu leenahay ilmihiinna dhugmo u lahaada, ka fakera, ka shaqeeya, la socda.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey, islamarkaasina dadka gobolka Bari iyo kan degmada Boosasaba ugu baaqay inay roob doonaan, allena waxa uu ka beriyey inuu raxmaadkiisa u shubo.
Waxay ahayd Puntland oo dhan waxa la go'aamiyey in laga roob doono Isniintii, laakiin waktiga amarkuna soo gaaray iyo muxuu ahayde waiswaafiqi waayeen, waayo ummad badan mar haddaan meel isugu keenayno maalin ka hor waa inaan amnigooda ka shaqaynaa, sida iidaha oo kale meel kastoo ummad isugu imaanayso marka hore waa in amnigu sugan yahay, marka kabacdina dadku tagaan. Roobdoonta waxaan ka codsanayaa culimaa udiinka degmada ku sugan oo haddoor badankooda ay halka fadhiyaan maalinta Jimcaha bal masaajidada inaynu muxuu roobdoontii ka samayno.
Intaasi ka gadaal ayaa waxaa madashii hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Puntland, culimo awdiinka waaweyn ee Puntland iyo mas-uuliyiinta 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso, waxayna intuba ku dheeraadeen muhiimadda amniga, iyaga oo dhinac uga soo wada jeensaday cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga.
Xaaju hadday dhammaan weydo ama hal baa ka dhiman ama hal baa ku siyaadaa baa la yidhi. Marka insha Allah halkaa ku siyaadada baynu ka saaraynaa, waana suu sheegay, waa ka tashanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Cidina waa maqna, ceelina waa maqna haddii.
Quudka waa la helayaa haddii amni la helo. Arrinka amnigu Ilaahay meel weyn buu geeyey.
Cudurka aynu naqaan oo aynu dawadiisa qaadanayn waa inaynu xuduudda Ilaahay inoo jideeyey iyo kutubka musxafka aynu isku dhaqno. Ma aha inaynu nidhaahno hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo keer hebel iyo waxaas inaynu ku warwareeg.
Maayaan carruurtii maanta waxay taagan yihiin inaan la socon, casarkii la xoroodo, la soo adeegan, suuq wax laga soo qabsan, qofku uuna dantiisa ka hadlin. Arrintaasu waxa weeye wax ka qabasha u baahan.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sababaha keenay inuu xilka iska casilo. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorame.
Guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idris Faarax Muuse ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa maxkamadda waxa uu shaaciyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu iska casilay xilkii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka, isaga oo ku sifeeyey arrimo khaas oo ah. Idris Faarax Muuse, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, intaasi waxa uu raaciyey inuu ku guulaystay tan iyo markii loo soo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda kala saarista iyo firdaamidda kiisas tiro badan oo isdul rasaysnaa.
Iyadoo duruufo badan oo kulley kaleeda ay jiraan oo waqtiyadan isbeddelka iyo siyaasaddu saameyn fara badan ay ku yeelanayso garsoorkii. Garsoorkuna runtii uu madax bannaan yahay, madax bannaanida garsoorka in laga dhabeeyo weeyi oo dalka iyo dadka cadaalad loogu shaqeeyo. Cadaaladduna uma baahna in shaarka cadaaladda ee cad la wasakheeyo, ay wasakhi gaadho. Annagu waanu ka xunnahay oo inaan ma rabno marnaba cadaaladda wax ka sheegno, inaan dad dhaliilo oon cid xumeynana ma rabno. Garsoorka waa kii aan ka shaqaynaynay. Ummaddana runtii cadaaladdu Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo aasaaska nolosha iyo seeska, oo haddii cadaaladdu hagaagto dadkuna hagaagaya noloshoodu. Cid kasta oo caadila oo gacanta wax ku haysana waxaan ka codsanaa inay cadaaladda sideedii ay ahaato, ummadda loo cadaalad falo, qaranka inuu uu cadaaladda ka shaqeeyo intiisana uu focuska saaro cadaaladdu. Runtii anigu anaa shakhsiyan isaga asilay hawshaasi markaan arkay in garsoorkii runtii saluug badan iga muuqda xilliga wada shaqeynta garsoorka. Runtii aanan arkay iyada oo maaragtay Cadaaladda culays badan runtii uu saaran yahay iyo waxaan gartay inaan xilkaas ka casilo. Gayo baa jira runtii odaygii Cali Dhuux uu yidhi niman waxaa jira niman kimis doona, niman kimis doonaya oo kuuliyaa yimid buu yidhi, niman kimis doonaya oo kuuliya ayaa yimiday. Marka anagu dadka iyo dadkayaga waxaan leenahay runtii muddadii aan joognayn cadaaladda wax badan baan ka qabanay, iminkana waanu la shaqayn doonaa wixii cadaaladda iyo cid kastoo cadaaladda gacan siinaysa. Dadweynahana waxaan leenahay oona ka codsayna hadday jeer inay cadaaladda taageeraan oo u heeliyaan inay cadaaladdu sarreyso runtii u heeliyaan si dadku u gaadhaan barwaaqo iyo nolol. Waxaad arkaysaan dad annagu runtii intii aan joognay wax badan baan fududaynay, dad badan oo garsugayaala oo waxyaabo minor cases oo xidhnaa, qaar moobila yaryar u xidhnaa oo 3 sano, 4 sano, 5 sano lagu xukumay oo u xidhnaa oo isdul tuulaa waan kala fududaynay, oo wixii cadaaladda ee Ilaahay intii uuna karansiiyey runtii waanu fududaynay. Iminkana waanu la shaqayn doonaa ciddii cadaaladda u helinaysa. Keliya waxaan sheegaya inaan iska casili, laakiin booskii guddoomiyenimo maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal inaan si rasmi isaga casilay. Intaan baan nii bayaabinayaa. Dadweynahana waxaan leenahay cadaaladda loo heliyo oo la ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaada guddoomiyaha ayaa waxay imaanaysaa waqti 24kii saacadood ee ugu dambeeyey si aada loogu hadalhayay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ee internetka. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Naciime Ibraahim Yuusuf oo doonaysa inay ka mid noqoto baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolkaasi, Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan, ayaa warbixintaasi magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe si diiran loogu soo dhaweeyey Naciime Ibraahim Yuusuf oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna gabadhii ugu horeysay ee u taagan xilka xildhibaannimo oo soo gaarta magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo dhaweynteeda ka qayb qaatay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka haweenka, dhalinyarada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta loo sameeyey Naciime Ibraahim Yuusuf ka hadlay qaar ka mid a bulshadii soo dhaweysay.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa musharaxad xildhibaan qaran Naciimo Ibraahim Yuusuf. Waa gabadhii ugu horeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe timaada musharaxnimo, maxaan ku sheegaa, u timaado. Maanta waa u hambalyaynaynaa maadaama koobka gabdhaha ay qaaday. Sida waxyaaba meelaha qaarkood aan arkaynay, Galmudug oo kale iyo Jubbooyinka oo kale, musharaxiinta way tagayeen, laakiin maanta gabadhan waxay koobka ku qaaday musharaxii ugu horreeyey, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, musharaxii ugu horreeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe yimaado ee xildhibaan qaran soo doonto. Maanta farxad farxad ayay noo tahay. Soo dhawow Naciimo Ibraahim Yuusuf, gobolkaagii ku soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow, dadkaadii ku soo dhawow. Gabdhihii maanta ku soo dhaweey gobolka Shabeellaha Dhexe oo maasha Allah wada eh ee ururka dhallinyarada kaama harin, civil society kaama harin.
Niciimo waxaa la yidhaha Niciimo midayso, maadaama ay tiri dhallinyarada, haweenka, shaqaalaha, kulli wixii gobolka jooga hay soo dhoweeyaano. Waa ka xumahay in sidii oo maaragta loogu talagalay aan loo soo dhoweyn oo xoogaa aan dhaliil qabno. Sababtuse waa wakhtigaa nagu kulaaday. Waxaan safilaa Niciima sidaan si ka wanaagsan inaan kugu soo dhowey doono, insha Allahu kariim.
Laakiin waxaa meeshaan usoo istaagay inaan ka qayb qaato soo dhaweynta iyo, maxaa la dhihi jiray, kor u qaadista yacni hamiga ay ku leedahay Marwe Naciime Ibraahim inay qato dowladda federaalka xildhibaan u taagan oo kasoo jeeda labadan gobol. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha, khaas ahaan xafiiska u dooda xuquuqda gabdhaha, waxaa meeshaan ka caddeynayaa in aan Naciimo soo dhaweyneyno, inaa gabdhaha Soomaaliyeed khaas ahaan labadan gobol kasoo jeedo soo dhaweyneyno, kuna boorineyno inay kasoo qayb qaataan, maxaa la dhihi jiray, si ay ugu qayb qaataan siyaasadda dalka ka socoto, maadaama ay yihiin dadkii lagu soo noolaay oo 25-tii sano lasoo dhaafay burburkii dhibaatadii ogaayeen.
Anigoo ku hadlayo magaca ururada rayidka bulshada, ahna guddoomiye ku-xigeenka, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Marwo Naciime Ibraahim Yuusuf. Waa marwadii ugu horeysay isku soo sharaxdo musharax xildhibaan baarlamaan. Waxaan halkan u fadhinaa Ilaa saaka u istaagsaneen inaan kuugu soo dhoweyno gobolkeena oo caasimadii labada maamul Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadashay musharax Naciime Ibraahim Yuusuf, waxayna ku dhawaaqday inay u taagan tahay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado caasimadda Hiiraan Anshabeelle ee Jowhar. Marka waxaan u mahad celinayaa maamulka, maxaa la dhahaye, ururada dhalinyarada, maamooyinka, odayaasha, dadkii soo dhoweeyey kulli waa idiin mahad celinayaa. Waxaana ahay musharax xildhibaan federaalka. Wax badan ma dhahayo, insha Allah waxaan rajaynayaa ballanqaad badan inaan suubiyo ma rabo, laakiin insha Allah waxaan rabaa inay iisoo ducaysiin, waxqabad dhab ahna ay idiin qabto oon sharuud lahayn. Marka waan idin mahad celinayaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Naciime Ibraahim Yuusuf oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa noqonaysa gabadhii ugu horeysay oo u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaarto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye oo ka mid ah 135-ka oday ee soo xulaya ergooyinka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Cadaado inooga soo diray.
Suldaan Xasan Cabdulla Kaariya oo ka mid ah 135-ta oday ee guddiga u ah howlaha diyaarinta hergada iyo madax dhaqameed kale ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhaweeyay magaalada Tan Cadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Tancadaad waxaa warfidyaanka kula hadlay Abshir Faarax Qoorwa oo ka mid ah waxgaradka maanta soo gaaray magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Akhyaarta meesha iskugu timid, madaxweynaha Cabdikariim salaam baan u gudbinayaa, shacabka Cadaado hambalyaan u gudbinayaa, salaam wacan baan u gudbinayaa. Halkan annaga imadkan aan nimid, waxaan u nimid xubintii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan meeshaan u nimid.
Suldaan Xasan Cabdulla Kaariya ayaa sheegay dhinaciisa inuu socdaalkii maanta kusoo gaareen magaalada Tancadaado uu ku salaysan yahay sidii loo diyaarin lahaa ergeed dooranaysa xubnaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdii, halkan waxaan u imaaday anigoo ka tirsan dhaqanka duubabka 135-ta. Waxaan halkan u imiday inaan xubintii baarlamaanka aan halkan ku lahaynay aan ergadoodii soo gudbiyo oo aan hordhac u ahay, ergadiina aan keeni doonno insha Allah. Waxaa kaloon halkaan u imaanay oo aan ka rajaynaynaa inay wanaag iyo nabad noogu dhammaan doonto. Galmudugna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraare.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Tancadaada waxaa soo gaarayay wafuud kala gedisan, iyadoona ay magaalada Tancadaada ka socoto ololaha doorashada. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Musharax xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 2016, Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Hoolaal, oo maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamuud Cali Gaas ayaa ugu horreyntii ka soo sheekeeyey taariikhda musharaxa.
Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Holaal awalan waa nin mutacalima, professor aqoonta xaggeeda markii la yidhahda ah, waa nin ka qayb qaatay horumarka bulshada degmada Caabudwaaq. Wuxuu ka mid yahay aas-aasihii jaamacadda University Galguduud la yidhaahdo.
Wuxuu ka qayb qaatay dibudhiskii deegaanka Dalsan ee dhaca bariga degmada Caabudwaaq. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay bulshada jooga oo dadka maaragtay ama yatiinta ama agoomaha ama maaragtay ah oo uu jeebkiisa wax ka baro.
Cabdinaasir Cabdulle Ildab, Bashiir Faarax, Abwaan Cabdi Cumar iyo Sacdiyo Daahir Ganey ayaa dhammaantood isku raacay in ay musharax Aadan soo dhoweynayaan.
Xafladan sharafta badan waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax Aadan Xuseen Cabdiraxmaan oo musharax u ah xildhibaan 2016-ka. Musharax, soo dhowow.
Si aad iyo aad u wacan baan kuu soo dhowaynaynaa, raalli baan kaaga nahay inta joogta iyo inta maqan.
Waa wiil cajiib ahoo cilmi iyo aqoon badan, caalamkana la socon kara. War dib baa loo cifanayaa, carruurahana waa u korin. War wiilkaa codka siiya.
Madaxda sharafta leh masaalooyin igagidoon malxadag adag iyo dhibaatooyin baa la maray.
Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed ayaa ka sheekeeyey.
Raggii hore aan soo dhoweynay ama kuwa dambe aan soo dhoweyn doonno muhiimad gaar iiga leeyahay, sababto ay ku tahay waa nin dhallinyaro ah. Aadan guushiisa waxaa xaqiijinaysa ergooyinka 30% gabdhaha ku leh, 50% dhallinyarada ku leh, 80-kaas ergey waa haystaa boqolkiiba.
Musharax Aadan Xuseen Cabdiraxmaan Hoolaal ayaa musharaxiintii maalmihii ugu dambeysay kusoo qulqulaysa magaalada Caabudwaaq kaga duwanaa, isagoona wax dhowlatusa ku sameyn. Musharaxa ayaa ku tilmaamay in lagu jiro xilli abaareed. Musharax ayaa ka mid ahaa aas-aasayaasha jaamacadda.
Deegaano inaad leedihiinoo 4 sane dowladda federaalka iyo ka badan bay ku jireen baa laga yaabaa. Deegaankiinina waa amni darro, maamulna mala. Sababtay ku dhacday waxaa la inka rabaa inaad weydiisaan, laakiin maalinka codbixinta oo codka inka raba inuu idiin imaado. Waayo hore tala la ima weydiin jiran, laakiin maanta waa la weydiinayaa talo. 51 qof baad leedihiin, laakiin maanta maxaa dhacay? 51 qof waxaa laga yaabaa in qofkii ama guul darayso 4ta sano halkan idin dhigay inuu idiin imaado. Markuu idiin imaadana lacag in la weydiisa ma ahana runta inaan war waxaan shalay kuu dhiibinaa oo qof dhahay maaha. Haye, 4 sano kale ugu darta maanta, maantana halkaana joogtaa, xaggee sii aadaysa 4 sano kadib? Meesha ugu hooseysa, meel aad weligaa kasoo kaban karin baad tegaysa. Waa xaqiiqda dhabta. Maanta ninka maanta waxa uu ku faano waxaa weeye jahliga looga bixi karo waa waxbarasho. Waxa lagu kala horumaray waa waxbarasho. In waxaa loo baahan yahay inaad tanaasushaan waxaa xunka oo daciif laciif saqiirka ah oo loo yaqaano qabyaaladda.
Cabdirasaaq Deele, Somali Cable, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabad ay ku qalan jebinayeen in ka badan 40-meeyo arday oo dhammaysatay barashada caafimaadka iyo saxaafadda ayaa waxay ka dhacday maxadka Alsafa ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaheena Haashim Maraaq ayaa warbixintaasi eegaya.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ilaa iyo 38 arday oo dhammaysatay maadooyinka saxaafadda iyo caafimaadka ayaa waxa ay ka dhacday xarunta iskuulka Alsafa ee Gaalkacyo. Munaasabadani oo ay soo abaabuleen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iskuulka Alsafa ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Mudug. Waxaana ku qalinjibinayay ilaa iyo 38 arday oo ah dufcaddii koowaad oo dhammaysatay maadooyinka ay ka barteen iskuulkaasi ee saxaafadda iyo caafimaadka. Ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Alsafa Primary and Secondary School, Ustaad Sahal Maxamuud Cabdulle.
Waxay soo dhiganayeen muddo hal sano ah. Ilaahay xamdigiis waxaa ah maanta in ay u gabagaboodo. Tiradooduna waxay gaarayaan 20 qof oo wiilal iyo gabdho iskugu jira, halka yacni saxaafadan ay ka qalin jebinayaan ama ay qalin bedelanayaan 14 arday oo ayagana sidoo kale iskugu jira wiilal iyo gabdho. Sidaa ka muuqata yacni hortiina ay u fadhiyaan ayagoo wata markaas yacni boorkooda iyo astaamahooda. Xafladda saas ayay ku saabsan tahay. Mar walbana wuxuu u taagan yahay Machadka Alsafa inuu bulshada aqoonteeda iyo yacni waxbarashadeeda kor u qaado, ayadoo la ogyahay caafimaadku wuxuu u yahay bulshada, waa udubdhaxaadka nolosha caafimaadku. Sidaa darteed marka waxyaalaha nagu kalifay inaan soo kordhino maadadaas ayay ka mid tahay, maadaama bulshadu baahi badan u qabto waxbarashada caafimaadka. Qaarkood nadaafad darro la dandaraysan yihiin, qaarkood caafimaad darro la dandaraysan yihiin. Sidaa darteed marka ayagoo inay noqdaan ardada hadda qalin jebinta insha Allah kuwa ka qayb qaata kobcinta caafimaadka bulshada. Sidoo kale wuxuu iskuulku isku hawlay ama machadku isku hawlay inuu soo kordhiyo maadada saxaafadda. Saxaafadduna sidaa ogtihiin waa isku xirka bulshada.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay al-ustaad Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic oo ah macalin ka dhiga qaybta saxaafadda iskuulkaasi, isagoona ka hadlay heerka ay soo martay maadadaasi tan iyo markii ay ka bilaabeen halkaasi.
Tan iyo asaaskii iskuulkan Alsafa qaybta saxaafadda oo runtii aad iyo bulshada ugu baahneyd markaad fiiriso gobolkan inay soo baxaan saxafiyiin da'yar oo waxqabad leh oo bulshada wax badan kusoo kordhin karta. Runtii waqtiga aan anagu bilaabeynay aad bay u adkayd, xitaa dadka markaan aan ku nidhaahno waxaan bilaabeynaa saxaafad, dadka badankood waxyaabihii odhanayaan waxaa ka mid ah way adag tahay inaad ka samaysaan iskuul saxaafadeed oo sidaa inuu hirgelo kale. Runtii laakiin waan u dhabar adeegnay waana hirgashay. Sidoo kale iskuulku tan iyo muddadaasi qaybta saxaafadda la asaasay waxa uu helayay shacbiyad fara badan oo ay ka mid tahay xitaa ururo saxaafadeed. Waxaan aad ugu mahad celinaya sida daawanaysaan boorka Zima Media oo runtii hay'ad warbaahineed. Aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta hay'adda Zima, Liibaan Cabdi Warsame. Waxaan kaloo aad u salaamaya bahda hay'adda Nusage oo ayagu sidoo kale qaar marsharaf ka socota ay nala joogaan. Marka aan fiirsho runtii ardada dadaal badan ayay ku bixiyeen. Maanta marka aan fiir gobolka wariyaasha ugu cadcad waqtiga hadda soo baxay, waqtiga badan la geliyey, waxaan rajeyn doonaa in ay wax badan bulshada kusoo kordhin doonaan sida ay muddadii ay wax baranayeen. Saxaafadda horaa looga hadlay heerarka kala duwan ay soo martay. Maanta caalamka waxay maraysaa in la yidhaahdo waa heerka ugu muhiimsan saxaafaddu. Marka aad fiiriso awoodda koowaad ee dunida ay taagan tahay, wadamo badan oo caalamka si weyn kuwa isku haya ayaa warbaahinta qeybaheeda muhiimka isku adeegsada. Waddan walba waddanku ka warbaahin dheer yahay waxaad moodaa in uu priority weyn ay saxaafaddiisu u siisay. Marka runtii waxaan rajeynaynaa haddana bahda iskuulka Alsafa Media Corporation inaan dadaal badan aan ku muujin doono sidaan usoo saari lahayn arday aftayo leh oo qeybaha kala duwan. Sidoo kale warbaahinta wax badan ayaanu ka bedeli doonaa sidaan ku rajo weynahay. Hamiga dhowna qorshaha waxa uu yahay inaan soo saarno qeybaha ugu muhiimsan ee dadka warbaahinta ka shaqeeya.
Inta ay socotay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardaydan dhammaysatay culuumta caafimaadka iyo saxaafadda ayaa waxaa isna ka hadlay halkaasi Ustaad Subayr Maxamed Cali oo ah macalinka caafimaadka iskuulka Alsafa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada kuliyadood ama labada qeybood laga ka qalinjibinayo, saxaafadda iyo caafimaadka. Waqti dheer ayay soo bilaabeen, Ilaahay fadligiisana Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waxaan leeyahay labadooda anoo kala saarin, dadaalkiina meesha ka sii wada. Weli kow ma joogtaan. Adduunyada sideeda qofka waa inuu garan karaa meeshu uu hiigsanayo iyo meeshuu dhaankiisa ku furan inuu garan karaa muhiima. Qofka hadduu mathalan oo kale hadda markaan ka hadla qaybta caafimaadka, maanta waxaan qalinjibinaysa 20 qofood, waxaanay kusoo bilaabmatay 40, 45, 35. Maantana waxaa ilaah fadligiisa 20kaas qofood wiilal gabdho isugu jiraan, aad bay usoo dhabar adeegeen, marxalado kala duwan ay soo mareen. Qofka marka waxaa laga doonayaa marka inuu dadaalo, dadaalkiis meesha kasii wado.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo qiiro iyo talo ku dhisan ka soo jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Cilmi Kulan Geedi.
Saxaafadda runtii waxaa la yidhaahdaa markii la fiiriyo xaaladda Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay, lagu liibaanaa aan liibaanaya la yidhaha runtii. Waayo waxaad ogtihiin maalin kasta waxaad maqlaysaan saxafi baa la dilay, saxafi baa la afduubay. Arrintaas marka waxaa runtii waxaad moodaa waxaa colaadaas keenaya saxaafaddu maadaama ay yihiin kuwo bulshada ka wakiila oo bulshadii u adeegaya oo kii tuuggaha sheegaya oo kii burcadbadeed ahaa tilmaamaya oo midka isbaarada u taal sheegaya, cadow badan ayay yeelatay. Cadowgaas badan marka waxay keentay qofkii aysan markaas iyadu u adeegeyn oo sida ay sameynay inuu cadow la noqdo, naftii saxafigana uu runtii halis geliyo. Waxaan leeyahay marka saxafiyiintii dhimatay runtii cid kastaba ha dishee, ayagoo runtii hawshii saxaafadda gudanaya, waxaan Ilahay uga baryaynaa horta inuu u naxariisto. Waxaan kaloo leenahay runtii saxaafadda maadaama ay muhiimaddaas leedahay, waxaa loo baahan yahay maadaama runtii dhib badan loo geysanayo inay noqdaan kuwa Ilaahay xaggiisa runtii abaal geysta. Abaalka ay geysanayaan waxaa weeye waa inay runta sheegaan, waa inay bulshada runtii taagta daran u adeegaan, waa in ay maaragtay dadka runtii dhinaca fisqiga ama dhibka ama tuugada ku hawlan ay ceebeeyaan oo aysan gacan siinin.
Ardayda dhammaysatay maadooyinka caafimaadka iyo saxaafadda ayaa dhankoodii ka hadlay dareenkoodii Muddadii ay wax ka baranayeen iskuulkaasi.
Calaykum, anoo ka socda bahda Alsafa oo ka qalin jebinaya caafimaadka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo intay ku koobantahay, mana ahan mid aad qiyaasi karo, waayo maanta waxaan ka qalin jebinayaa caafimaadkii oo intaasoo dhan aan kusoo dhabarjabay. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis wey. Maanta haddaan shahaadadiisa aan ka haysto, waana ku faraxsanahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta meeshan inaan shahaado ku qaato. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalinkayga saxaafadda soo baray intaas oo magaciisu yahay Mudane Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic. Ha noolaado ayaan leeyahay.
Magacayga waa Maxaa Cabdullaahi Cali. Sida aan usoo bartay sanadka dhan caafimaadkayga, Ilaahay una iigu dhameeyey guul. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalinkii soo baray maadada saxaafadda ee Ustaad Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic iyo iskuulkii aan kasoo bartay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Suuda Cabdishire. Waxaana ardada dhammaysay caafimaadka oo ku faraxsanahay. Bulshada kalena waxa ugu ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ee Dr. Subeer. Aqoonta way ku dheehan tahay. Waan u hambalyeynayaa ardada la qalin jebisay.
Waxaan salaamayaa macalinkayga Cali Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic iyo walaalaha iyo waalidiinteyda dhammaantood waa salaamayaa iyo
Waayo baahi badan aa qabay, Ilaahay tiray. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay macalinkaygana waxaan rajeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinka waxbarashada in muddahaba ay ka baranayeen iskuulkaas.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay culumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Haashim Malaaq Maxamuud oo warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 100 arday oo isugu jiraan wiilal iyo gabdho dhammaysatay barashada culuumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay dhakhaatiir, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardaydan dhammaysatay barashada culuumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa waxa ay ka qalinjibiyeen xarunta barashada caafimaadka iyo shaybaarka Muqdisho Medical Center and Training ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Professor Ibraahim Nuunow Cabdi oo ka mid ah aasaasiyaashii Muqdisho Medical Center and Training oo loo yaqaano Moment, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda macadka.
Bilow walbana waa inuu Ilaahay ku waafajiyaa. Saas daraaddeed marka taariikhda yare Moment waxaa markii hore ay ku bilaabatay qeybo ku saabsan muxuu ahaa sanadka markuu ahaa 2013-kii bay bilaabatay, laakiin waagaasi ma aysan lahayn wax shaybaar ku saabsan, oo waxay ka samayn jirtay oo keliya koorsooyin ku saabsan basic life supportiska, koorsooyin ku saabsan maaragtay muxuu ahaa ECG-ga iyo waxyaabahaas, halkaasoo ay ka aflaxeen ummad badan oo maaragtay muxuu ahaa kii dhalinyaro badan oo maaragtay muxuu ahaa hadda magaalada laga yaabo inay ka shaqaystaan, ama xitaa waxaan u sameynay isbitaallo waaweyn baan u sameynay seminaaro ku saabsan macnaha waxyaabaha noocaas ah. Marka taasna waxay ku tusaysaa marka howlaha fara badan ee aan la galnay lugta, iyadoo maaragtay aan u khidmaynayno macnaha ardadeennan qaaliga iyo sidii aan kusoo saari lahayn jiil mustaqbal wanaagsan leh oo ka haqabtiran dhan walba.
Madaxa macalimiinta ee Moment, Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim Warmooge, oo afka macalimiinta ku hadlay ayaa u hambaliyeeyay ardaydan dhammaysatay barashada caafimaadka iyo shaybaarka.
Baysaana ka soo bilaabay oo 24 sano waxbarashaan ku jira. Intaan jiro adaa isku darsan doona, soo saari doona, dhib ma lahan, laakiin 16 dadka badan inta badan u sheegaa sabab jirta awgeeda. Waxaan rajaynayaa anoo ka codsanaya maamulka iyo ardaydan hadda waxbaratay oo maanta aan munaasabkooda u fadhino sidaad u sii socon lahaydeen. Anagu waa duqowni, khadka waa ka bixi rabnaa markaan waa haddaa 16 sano jir mugta, haddana waa duqowni, waa bixi rabnaa. Waxaan rajaynayaa inaad idinkana aad sii socon doontaan oo gaari doontaan heer aan baari karno, awood aan u leenahay inaan baari karno every test, maadaama aan ka tirsannahay familka. Aniga lagu aad u jeclahay shaybaariste, kama xumi in dictor lay dhaho, laakiin waxaan aad u jeclahay familkayga inaan ku abtirsado, ku faanaan jeclahay, oo ah shaybaaristayaasha. Shaybaaristayaashana waxaan ku waanin lahaa inta badan aan u sheegi lahaa qaabkan hore aan ugu sii socon lahayn. Wal fahmi karaa ma misma? Waxyaabahan aadka ardayda ugula dardaarmaya waxaa ka mid ah waxyaabahan aadka muhiimku ah in aadad u barataan oo awood aa saartaan inaad dhankan ismiirkaad u badisaan. Mashiin waa wax sahlan oo la baran karaa.
Guddoomiyaha Moment ayaa dhankiisa ka hadlay xafladan qalinjibinta, sidoo kalena hambalyo u diray guud ahaan ardaydii dhammaysatay waxbarashada.
Qof walba oo nala soo maanta nala joogay muddadii aan wax ku baranaynay, xaqiiqatan waxaan sheegaynaa ama aan u xaqiijinaynaa maanta inuu wax la taaban kara bartay.
Hadduu Ilaahay maaha dhihna aysan noo kala dhammaanin weli, mana noo kala dhammaanayso. Muddo hadda waxaan isla soo joognay ardadeenna hal sano ah. Halkaas sano waxaan ku soo koobnay waxyaalihii aan aad iyo aad ugu baahneedeen, annagana aan is leenahay amay bulshada lafdhabar u tahay. Shaybaarku meel dheer baa lagu tuuray. Markaan ka soo qaado wax hadda aan idin barnay oo ugu qotada dheer waa shaybaar. Shaybaarka hadda aan idin barnay meesha maanta la geeyey waxaa geeyey qof aanan aqoon durugsan u lahayn, laakiin muusan istaahiyeen. Marka waxaan isku daynay inaan ka soo qaadno oo aan keenno bartii uu xaqa u lahaa oo ah caafimaadka o dhan uu lafdhabar u yahay. Dhakhtar ma jiro maanta daawo qori karo ama wax samayn kara asigoona shaybaar soo marsiinin. Markuu qofka beeshinka u yimaado u sheegto cudurradiisa kala duwan, wuxuu ku qasban yahay inuu shaybaar u diro dhiigo kala duwan, kadibna uu yidhaaho dhiiggaagii waxaa laga soo sheegay waxaas iyo waxaas, daawadaasaana ku habboon. Marka maanta waxaad awood u leedihiin, markaan aragnay kadib dhibaatada uu shaybaarka u qabo dadkeena Soomaaliya, waxaad awood u leedihiin maanta inaad baartaan oo cudurkii saxa soo saartaan ayadoo lagu kalsoonaan karo. Ka dhakhtar ahaan annagana aan diyaar u nahay jawaabta xaggiina ka imaata inaan ku kalsoonaano. Mas-uuliyadda culus oo aan maanta idin dhiibnay ma aha xaqiiqatan mid aad maanta intaad qaadato gurigaad la tegaysid. Ma aha mid maanta yaysan noqonin nin dibadda ka yimid ama meel wax ku soo bartay inuu kaaga cilmi badan yahay oo aad gurigaada dhigato istiraahiid Soomaaliya wax ka bartay. Waxaan kuu sheegayaa qalabka aan kuu keennay iyo macallimiinta wax ku bartay waa ku kalsoonnahay, waxaad baratayna waa ku kalsoonnahay inaad ku shaqaysan karto, wax ku qabsan karto.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay oo dareenkoodii muujiyey.
Waxaa mahad gaara u celinayaa maamulka Muqdisho Trading Center. Sidoo kale waxaa mahad u celinayaa waalidiinteeda igu garab siiyey maanta inaan shahaado ka qaato Muqdisho Trading Center oo loo soo gaabiyo Moment. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaha maanta waxbarashada iyo tacliinta iyo waxyaabo badan aan aqoonin aan ka bartay, maasha Allah, alxamdulilah. Shahaadada aan ka watana waa ku faraxsanahay, beri ka maalin aan ku shaqaysan karo, meeshaa raba aan geysto ku shaqaysan karaa, insha Allah.
Magacaygo saddexan waa Cabdi Maxamed Hiirad. Waxaan maanta qaatay shahaadada shaybaarka, kaasi oo muddo dheer aan ka baranayay maxadka Muqdisho Medical Training Center. Runtii shahaadadan aan qaatay waa shahaado diploma ah, waana shahaado, ma garanaysaa, ee professional ah. Runtii waxaa waaye macallimiintii iyo brofesoradii waxna baray waxaan si gaar ah uga celinayaa aqoontii qiimaha badnayd ayna baareen. Waxaan filayaa in baahida caafimaad ee dhanka shaybaarka ee ka jirta dalka annaga Soomaaliya in aan qayb lixaad leh ka qaato, isla markaasna aan noqdo qof shaybaarista ah ee xirfad u leh, ee aqoon u leh, ma garanaysaa, aaladiisa shaybaarka. Waxaan ahay, ma garanaysaa, qof si aada u soo bartay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta xafladan aadka u qiimaha badan ee tahay qalinjabinteena. Wallaahi farxaddeeda ma soo koobi karo. Maasha Allah, wallaahi aad aan ugu faraxsanahay inaan qaato maantay bilowgii daraasadeyda iyo baraatikada oo maantay aan ku helay natiijadii u dambeysay ee guusha ahayd inaan maanta qaatay. Alxamdulilah, mar koowaad waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteyda oo i garab qabtay in aan maantay heerkan aan gaaro, aan wato shahaadadeydii ahayd certificate-ka oo diploma in one year in lab medical lab technician inay tahay. Marka guud ahaan waxaan hambalyo gaara u dirayaa ardaydii la qalin jebisay ee farxaddan waxaan leeyahay ila wadaaga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay barashada culuumta caafimaadka iyo shaybaarka ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa laga soo sheegayaa haatan inay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, iyagoona dadkaasi cabashooyin u diray Somaliland si arrimahaasi wax looga qabto. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi magaalada Burco nooga soo diray.
Halkani waa deegaanka Beer, wuxuuna deegaankani caan ku yahay beeraha, iyadoo ay jiraan mashruucyo tiro badan oo ka jira iyo beerato deegaankani ku nool. Deegaankani ayaa isagu ahaa mid ehel u ah biyaha iyo baadka ay cunaan xooluhu. Hase yeeshee abaartii u dambaysay ayaa waxay sababtay inay dadka deegaankani waayaan biyihii iyo baadkii ay xoolaha siin lahaayeen, waxayna indhahaagu qabanayaan xoolo lagu waraabinayo booyado laga soo dhaamiyo degmada Burco. Sidoo kale deegaankan oo beerato u badan ayaan lahayn riig biyood, iyadoona cabashada ugu badan ee ahayd biyo la'aan soo food saartay deegaankani. Waa kuwan qaar ka mid a xoolodhaqatada oo ka hadlaya arrinkani.
Idiin warramo, dadku wuxuu ka soo guuray Xood, wuxuu ka soo guuray Wardaad,
Wuxuu ka soo guuray meesha la yidhaaho Wiriir, Ceeldheere iyo Dhagaxaa. Waxa isu keenayna waa baahidaa yaree cawska.
Geelan iminka ceelka tuban, geelan ceelka tuban shalay yuu yimi. Ceelkan aanu qodayno waxaanu la damacsanaya inaanu u dhuro oo inaanu wax uga helno ilaa habeen dambe iyo caawaba. Ceelkana waa arkaysa, waanu qodaynaa. Awood waxaanu leenahayna imika biilaantan haysta, waxaan is leenahay wixii afee jiraba soo saara.
Wataa geela boodaha laga waraabinayo iyo adhiga iyo geela iyo awrka dhaanka boodaha laga waraabiya. Waxa weeye waxaanuu sheegaynaa gargaar Ilaah baa leh, laakiin dawladdan ka jirta imanka dalka ka jirta ee Somaliland, waxa weeye ceelkan la joogo Beer marka ay wax ka doonaysa ee doorasho iyo muraad ka doonaysana, waxa weeye dakhligeeda iyo dadkeeda waa arkaysaan oo waa xiisaysaa. Marka waxtar laga doonayana wax allaale waxay ku biirisaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa oo weliba u sii sheegaynaa dawladda, dadka halkaa oo dhan ee miisaanka leh ee ceelkan Beereed isugu yimi ee ku soo kordhay iyo kii joogay culayska intaa leega imanka saxaafadda waa ka arki doontaan. Waxaannu leenahay wax ku biiriya dadka haddaa wax ku biirinaysaan oo weliba wax ka sugaysaan dadka wax ku biiriya.
Dhanka kale, odayaasha deegaanka ayaa fasaxay mashruucyo tiro badan oo markii hore ahaa kuwa aanay gelin xooluhu, waxayna dantu ku khasabtay inay badbaadiyaan nolosha dad iyo dunyo oo cidhiidhi gashay. Kamarada Somali Cable ayaa qabatay geela, adhiga iyo looda oo goob ku wada nool xilli wakhtiyadii hore la kala fogeyn jiray. Qaar ka mid a dadka ku soo ururay beerahani ayaa ka warramay dhibaatada haysata, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland oo uu kow ka yahay maamulka gobolka Togdheer.
Dee dadkii cunayay xoolahan ku noolaana xoolihii markii xayeeshay dee wuxuu ka cunaaba waay. Dabeed wixiiba imika waa qolfa iska taag, ceelkiina isna waa biyo yareeyey, dadkiina wuu ka batay. Aad iyo aad bay noogu biyuhu iminka cidhis. Waxay tahay dee dadkaa ummaddaa Ilaahay isu keena arkaysaan, biyo iyo baad labadaba halala soo gaadho, halala soo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxa mahad leh qolyadiinan kolley halkan imikana soo booqday. Kolley Ilaah baa gurmad lehaysay badadkaasu indhaha ka soo qaadasay yihiin. Waxaanan ka yimi xaggan saraarta, dadka qofba meel buu ka yimi. Dadka arkaysaan meesha halqayoon isugu yimi, meesha lo iyo gamaan iyo faras iyo geel iyo doofaar waa laysu soo galay, meel la kala harsa xaabkiina waa taa. Dadkaas wuxuu sad moodayna marshuucaasun la fasaxay buu ayaa lasoo tilmaamay, oo waxa weeye odayaashan iyo adigu magaalada iyo raggii mashaariicdan lahaa ay yacni sabab u ahaa inuu isiraahayn dadka de waa kuwa dhulkii gabar makaayilka dadka loo sarci jiray aan xooluba geli jirin baa dadka ayaa yani waxa weeye intaasay samafal iyagu uga dhigay taalkooda. Dadkaana waxaa ugu daran un biyo la'aan iyo baad la'aan. Ilaa laba geedi baan soo raray anigu, ma foga kolle aad masha aan ka soo raray aad uma foga. Waxaan de imka waxaana imka dadku waaba iska ladnaa markii hore, markii dee adigu baad la'aan baa ugu darnayd, markii biyo la'aan la yimi caafimaad daraa timiyo waa laisla bushoobay. Markii dadkii iyo wixii bay sargaleen riyihii iyo doofaarkii iyo adhigiiba, dadkii waa isla bushoobay. Caafimaad daraa jirta, sad la'aan baa jirta, biyo la'aan baa jirta, har la'aan baa jirta. Waxa ilaahay unbaa horta marka hore Ilahay baanu baryahay inuu naga kor qaado. Dee waxaanu ku rajo weynay kolley dowladdii aanu doorannay ee uu garwadeenka u ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagu haddaanu nahay dadkan dacwaagankan beereed iyo meelahan yaalla, waxba annagu waddana kamaanu arag, waxna kamaanaan arag. Iyo kolley wasiiradan laleeyahay waxbay bixiyaan, waxa weeye wasiirro galbeedunbaa iyana mala iska noqdeenba. Dee waxaan doonayna dadka ayaalada waa aragtaan, maatada ayaalada waxaa isla basharan. Haddii de ciduun jirto oo dowladii waxuun dee jira, annagu haddaanu beernahay waa qaliil bay nagu ahaayeen. Maanta weli kale maanaa hadal baan u malaynayaa miidhiye, maantuun baan waxaan u malaynaya aanu gurmad u baahannahay.
Biyo ma jiraan. Markaa xukuumadda iyo xisbiyo iyo hay'adaba waxaan leeyahay, war dadka codka ka doonaysaan waa kuwa halkaa taagan, beritana gabadha cadcad usoo fuulaysaan oo cod usoo doonanaysaan. War dadka u yimaada oo usoo gargaara oo eega, oo xaaladoodu markay saasoo kale tahay eega, waxa ummad halkaa isugu timi.
Xasan Cabdi Caliyare oo isagu ah guddoomiyaha deegaanka Beer iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si degdega loola soo gaadho deegaankani biyo iyo baad si loo badbaadiyo xoolaha iyo nolosha deegaankani.
Markaa waxaa weeye dadkanna waa dadkiinnii, tuula tuula ay u marayeen, wax allaale wax noo soo yimi ma jiraan. Waxaasoo dhan waan kuwan waa meeshii hooyada ahayd wax laga soo bartay. Markaa waxaannu maanta u sheegaynaa halka kan inaanaan lahayn caafimaad ma lihin, oo dadkaa isu yimi ama kuwii hore u joogay midna caafimaad ma lihin oo ma lihin bahashe xanaano ma lihin. Maantana afarta beenijaba waa laysaga soo guuray.
Mashaariicdii waannu u furnay. Markaanu aragnay dadku siduu yahay baanu nidhi cidayna waxbaa cidla sii daaya. Afar marshuuc baa la furay, afartii waa lagu reeyo, waa la cunay, laakiin ummaddii baa isugu timi. Ceelkii laga cabbi jiray markii ummaddii ka badatay, booyadihii baa dhex boodaya, booyadihii baa beeraha dhexdoodii iyo reeraha dhexdoodii lagu xooli lagu waraabinaya, booyadihiina waxba way ka gaadhi waayeen. Markaa gobolka waxaannu u sheegaynaa, badha saabka iyo maayirkaba waxaannu u sheegaynaa, iyo kuwii aannu doorannay ee dowladda hoose, waxaannu u sheegaynaa inay dadkan u soo baxaan oo indhahooda ku arkaan. Waxaa halkaa ceelashii yareeraa waxba kufeen waaye. Waxaan arkayaa dhul badan oo laga qodayo riigag baa laga qodaya oo xukuumaddu ay ka qodayso. Ceelkan waa kii riigga u baahnaa. Maanta biyahaa kamaannu hadalleen haddaannu riig haysanno, dee kamaannu hadalleen. Waa tog dheer. Hadduu riig leeyahay dadka wuu ku filaan lahaa, laakiin ceelashii ceel gacanta lagu qodayo oo dabeetana dadkii awood baanu ahayn ayay noqotay, ummaddiina way ka badatay. Marka waxaannu leenahay iminka waxaannu ugu jilicsane dadkuba usii go'aya waa biyo. Markaa biyo iyo wuxuu cuno dee xoolaha haddaan leebsanayn waxba ma jiraan. Marka waxa aan ku soo gebagabaynayaa, war halkaa hoos ha loo eego, gobolkuna hana eego, magaalo madaxdu hana eego, madaxweynuhu ha eego. Waayo meel walba haddaad la socone aad meelun wax ku kuusto, meelun haddaad wax ku kuusto, dee waa ishii beri waalaadin. Annaguna waannu xishoonnay, xishoonnoo barigu wuu xishooday.
Halka ka waxa weeye adduunyada abaaraha ka dhacay, xaaluf baa ka dhacay, waxaa ka dhacay haddii Alla kuu roo yahay xoolojab baa ka dhacay aan cidi iibsanaynin xoolihii oo kaam la odhanayn, kaam la odhanayn oo layidhi nin baa loo xidhay, xooluhu nin bay u xidhan yihin baa layidhi oo kaam la odhan maayo. Xaraad baa ka dhacay biyihii halkaa haddii Alla kuu roo halka kan markii xoolihii meel walba abaar laga soo sheegay ee layidhi meel walba waa shuf, waxay noqotay war saddexdaa mashruuc ee xidhan ee cawsku ku yaallo ee raashinkii laga goostay waxaa yeelaysaan markii guddidii iyo mashaariicdii aanu isugu yeedhnay, haddaannu maamulkiinahay markaanu isugu yeedhnay waxaanu ku nidhi war ummadda u fasaxa oo u fura oo haddii Alla ku reebal xoolaha inta wuxuu ka doogaan. Maanta maalintii wax la iibin jiray maaha. Cid allaaliya ciddii ay qusun wasiiraa jiraanu dooranay, haddii baarlamaan baa jiraanu dooranay, madaxweynea jiraanu dooranay, haddii maamul baa jiraanu dooranay, balasaa baa jiraanu dooranay, wax alla wixii aanu dooranay wax allaala iyo waxay noo qabanayaan ma jirto. Xoolaanay wax ka qabanayn, dal baanay wax ka qabanayn, magaaloon baasaa loogu wareegaya. Oo maxay og yihiin? Magaalo miyaad cuni? Ma magaalaynu cuni doonaa? Ma magaalaynu cuni? Xoolihii baa hadday bakti yihiin. 500 oo cod baanu ku soo saaray. Kulmiya ay wadahayd beeshaasoo dhan Kulmiyay ahayd. Iminka waxaanu nigadeedii ku soo dhacday waana ka diga rogana Kulmiye, waa kayna baabi'iyeybe aan ka diga roganayna isaga iyo xusbiga waa iminkana waanu ka diga roganaynaa.
Waxaannu ogeysiinaynaa gobolka Togdheer badhasaabka Qabyo Tire inuu degdeg si degdega u soo baxo oo ummaddan uu eego sidii wax loogu qaban lahaa. Biyola'aan baa jirta, baadla'aan baa jira. Markaa waxa weeyaan gobolka Togdheer waxaannu ogeysiinaynaa inay degaankeedii sidaa yahay oo xoolihii iyo dadkiiba isla baktiyeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigii dhammaan intii warka igala qaybgashaba waxaan idinku dhaafina intaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.